Hi guys, meeshaan laga socotaan waa YouTube-keeni Huda Plus. Insha Allah meel badan ka joogtaan fiicantiin rajeyna, sidoo kale aad u fiicannahay. So vloggeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhaqan uu leeyahay familkeena oo ah sugootinta Shacbaan iyo soo dhaweynta Ramadaan. Ahlan ahlan ya Ramadaan. Sidoo kale dhammaantiin meel badan ka joogtaan Ramadaan kariima idin leeyahay. Sidoo kale meel badan ka joogtaan waxaan rajeynaa cimri dheer iyo caafimaad inaan ku wada soonno. Allah ajirkeena hana wada ziyaadiyo dhammaanteena, soonkan Allah naga wada aqbalo. Ramadaan kariim mar labaad iyo mar saddexaad. So insha Allah maanta waa maalin xamaasad badan oo aad ugu weyn yani nolosheyda, maalmaha u jecel ay kamid tahay, cause meesha cuntaa taalo, cuntada meesha imaatana I love it anina. Sidoo kale cunto kaliya maaha maanta, cunto kaliya maahan, xitaa waxaa wada xasuusanaa yaraanteena, wada xasuusanaa any nooc oo ciyaara waa isla dheelnaa, adu waa baashaana maanta inta la dhihi karo baashaal wuu jira haweenka waa baashaana. So walaalihiiniya labaa maqan, so waa koolgari waxaa dha imaadaa dhehe. Sidoo kalena gabarta curudeena iidaa maalinkan la-aanteeda yani maba dhamaystirmaba, waaba shiifka maalinka waay. So waa koolgari xal waxaa dhehe, maanta ogta ma wuxuu yahaa imow haye way imaanee saa u wado jikada toos u geer rabaa sheegin. Marka insha Allah way soo socdaan. Waxaan rajeynaya inaan maanta xamaasadsa ii hayso islamada idinkana inay idin hayso, marka isla wada qaadana maalinkeena. Let's go.
Ugu dambeynba wax badanaa sugaya way imaatay, waatana baaka ka furay. Waxay i wadaan yariisteeda quruxda badneed hawarartu ahay, balse ma ogta miskiinta inaa howl badan sugayso. Sidoo kalena waxaa dhahay hore usoo maraa dhahay adeegii waxyaabaha cuntada ku karinahayn oo dhan, soo dhammaantooda hore usoo martay, waa kuwana intaas wada sharxay. Magaxaa dhahay howsha cab baa dhahay. Isla markiiba waxaa ka bilaabnay cajiin qasooga. Soo cajiin qasooga waa kana waxyaabaha loo qasana inta qorayin haddaa u baahan tahay. Soo cajiinka laba shay u isticmaal rabnaa, midna waxaa u isticmaal rabnaa biitsada caadiga, midna waxaa u isticmaal rabnaa khaliyata naxla hadaa taqaaniin, burka oo caanaha loogu kordaro, caana macaanka, kaasaa u isticmaal rabnaa. Soo meeshaan iyadana miskiinta waxeeda qasqasanaysay, alaabtana soo diyaariyey. Anagana meeshaan agteeda ka qeylinayna, waxay u baahatay iyo wax kale u keenkeenayna. Haddana isa u joogna cabaar u fiirsanayn. Markaa cajiin qasowgay bilowda, aniga yaristi waxaa bilownay inaa gacmaha isku fifiirino, yaa gacanteeda kaaween, mateeda kaaween, teeda kaaween, mateeda kaaween. Anagoo mees ku jirno haddana cajiinka qasisa boobsi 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 adhow maalin waqti badan aan isugu weyn. So alxamdulilah ugu dambeynbo cajiinkii gabgabadiisii gaartay, si fiican u xashtay, dadaal badan iyo waqti badan ay gelisay miskiinta. Ugu dambeynna cajiinkii waa soo daboolanay. Isla markaa waxaa soo qaatay digsi, waxaa qasayna hadda waxay tahay kaakaawga amaba shukulaatada. Waxaa u isticmaal rabnaa xala baarid wax la dhahayo. Soo meeshaan iskugu soo dardaray kaakaaw 2 iyo caanaha 4, sokor iyo biyo iyo badhooti gadaal batar ugu dari doonaa. Markuu cabaar usoo karkaro waa kuwaana waxaana ku isticmaal rabnaa caan macaankan, buskudkan finjeerka koraa gelinaa, waa macmacaan oo qabow. Soo hadda batarkii ayaa kusoo darsanay, cabaar markaa ku jibinay waa kan hadda buskudkan caanahana dhex gelinay, roomo waa kaa jabaa. Soo 2 daqiiqa ka dhigeynaa. Intaasna foornada sii daarnay oo waxaa ku dubran basbuusada iyo biitsada si usii kululaato. Isla markii waxaa bilaabnay basbuusada inaa sii sameyna laba xabo ukun, gasaca qashtada asaa wax lagu cabiraa, wax walbo yani uu khaldadaas ku jirto dhan asaa ku cabirayna, qumbaha, sokorta, caanaha, waxa dhan, saliid, biyaha, waxa dhan asaa ku cabiranaa, soo qiyaas ay kaaga dhumin. Soo intaas markaa dhameyno cabaara isdhexgelinay, gacanta dhexgelinay, baking powder, vanilla, waxaas dhan ha ka ilaawin. Markaa gacanta dhexgelisid sida wax xishtid isna meesha ku shubleen saxanka foornada waxaa la marinaa butter ama saliid, waxaa rabtid marin kartaa suu kaaga dhigin. Ugu dambeynna waa ku shubnay. Meeshaan hadda saxanka la ekeysiinoonaa, inuu fariistana mar walba ku dadaal. Soo hadda ugu dambeyn foornada lasoo geliyay. Meeshaana dhawahay ku shub, waxay sameynaysaa fiirin, waxaa layidhi aniha i fiirsanay shaqeysaa laydheh, baaquligana liiliyo lab baa laydhe, lab ha i fiirsanay. Waa kana xala baaridka, buskudka, kaakaawga, caana macaanka asaasa dabaq dabaq loo sameyn. Ugu dambeyn buskudka kor loo shubay. Waatan hadan finjeerka lasoo gelina, xooga bibi waa anagaas isku jecel laakiin. Soo basbuusadan sideeda ku jirta weli maysan kululaanin. Hadda waxaa bilaabeynaa meeshana kala toosiyo, then waxaa rabaa inaa buskutka oo caanaha lagu sameeyo. An waxaan u naqaanaa khaliyata naxla u naqaanaa. Marka dhaladana ku sameyn rabaa isna intaan like cajiinka waa kana soo faxay, meeshana fiifiiroya, bataraa marna intaan saarin. Soo isla markiiba cajiinka waxaa bilaabeynaa inaa kuuskuusno oo yariisa ka dhigno. Soo markaas sameyna xoogaa waaweyn ka dhigaa, aba waxay dhahday yaray dhah, waa isku dhibnay, cabaar dhina isku dhibnay. Soo waa wadnay alxamdulilah ilaa ka dhameynay, kuna kor ugu shubnay. Basbuusada waatan saasay kusoo baxday, foornada kasoo bixinay, soo kanaa gelina foornadaasne. Tartiibka jawigaaga qaadaa dhex, foornadiisa usoo xiray. Soo basbuusada u imaanay, koraa waxaa u shubaynaa caano macaan. Soo caano macaanka daa waxyar caano ku qasid.
Aad u macaana baalka caano macaan kaligiis waxaa ugu macaan laakiin caano caadi wax yar ku qasid. Soo jarjarnay, alxamdulilah. Koraa waxaa ugu soo shubnay qumbo. Waa kana meeshaana ku daaqoyaano, waa lii qabtaan cuntada cuna shaqeysaa lii dhahay. Meeshaan hadda waxaa ku sameynayaa rooti slice-ka foornada geli rabaa, like cuntada dhexda wax u gelin rabaa, magacuu leeyahay magaciisa waa ilaawe. So meeshaan dooradiisi iyo jibsigiisi wixiisa usoo duway, meeshaan hadda uu karkarinayaa. So dabkii saare, caanahaas ku shubaa, coconut la lahaa, caanahaas cuntada loogu talagalay. Jikada dhinac isku kharabe, isku haleeyay. Meeshaan hadda waxaa galay inaan kala toosiyo oo kala habeeyo. Adduunka oo necba wax qalafsan amaba wax yani oo habeysniin. Soo howsha meesha ka bilaabay. Meeshaan digsiga waxaa ku shubanaya biisada, yani suugada oo kor lagu shubaayo intaan wax lagu darin. Meesha ku shub, dabkaa soo saartay, rootigayga soo qaatay foornada, yani saxanka foornada soo qaatay. Soo waa soo saftay 6, 3 ilaa 3 9 camal. Soo cuntada dooradii waxay kusoo shubay, then jiiska aa ku shubaa. Jiis markaa ku shubo dhameey, haddana waa daboola, rooti kale ku daboolaa. Halaas markaa sameeyo, jiis kale aa ku jiro meeshan, jiiska kale oo murabaca ah aa kor kasoo marnaa, waa soo dhalaaliyey. Soo jiiskan kale ku shuba, asna foornada oo tarxiila. Ugu dambeyn cajiinka oo biisadana waa soo qaatay, waqtiga gaba ah waa boobsiyaalahan. Cashwadii wixii nagu soo daray, asna foornada geliyay. Mac salaam. Waxaa bilaabay inaa diyaariyo hadda cunto soo dhigdhigowga. Meeshana cuntada soo dhigdhigoya, hal hal saxana meeshan soo qaadaya. Tabartii inta ayaa soo qaadaya, soo dhigaya, meeshana soo kala toosiyay. Alxamdulilah, cuntada dhan waa soo dhigay, tiishka wax dhammaan soo ilaaway.
Ugu dambeyn dhammaan wixii cunto ahayna waa soo wada karinay, intaa kusoo wada sharxay daal iyo rafaad kadib. Alxamdulilah, waxaa rajeynaynay iyo maalinkeenaba si qurux badan ayuu noogu socdaa, alxamdulilah.
Kadibna inta hartay soo aruurinaya. Meeshana jiisa soo qaatay ilaa saxankan quruxda badan, baaquligan quruxda badan kusoo shubaa dhehe oo kusoo shubay. Bakeeriyaashiina soo diyaarsano, sanadka hal mar lasoo bixiyo.
Bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne soma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye.
Ugu dambeyn maalinkii rafaadka iyo daalkii badnaay waa inoo soo dhammaaday, alxamdulilah. Ugu dambeyn xilliga cuntadeena ku baashaali lahayn, waqti qurux badan wada qaadan lahayn la gaaray. Marka dadkii cuntada la kariya dili lahay hadday soo wada galaayeen, halhalay usoo galaayeen. Marka iska barta idinkana familkeyga waay. Haddana waxaa inoo soo galaa waxaa waaye sheefkii weynaa ee maalinka inoo qurxiyey. Soo dhawow Marwe, soo dhawow. Haddana waxaa soo gali doono qofkii xigay. Soo dhawow.
Waa idin salaam asxaabta channel ku xiran. Waxaan idinka rajeynayaa inaad subscribe u saartaan boqoradeeni nala dhalatay insha Allah. Sidaas iyo anagana insha Allah cuntadana ku raaxaysan doonaa.
Aad u mahadsantahay. Thank you. Ugu dambeynna waxaa soo gali doono dhibloogi xaafadda. Soo dhawow. Shacbiyad fiican oo haystaa. Hal iyo labo.
Waa idin salaam guys, caawa aad u faraxsanahay runaanti, xasuus gaar ay noo tahay. Sidoo kale waa idinka raagelinahay cashada maadaama aan cuni lahaadiin. Hana kilaawin gabadh inaad taageertaan, support garaysaan, subscribe hal saar page.
Ramadaan.
Soo dhawaad.
Ugu dambeynna waxaa inoo dhiman waa yaryarkii xaafadda. Soo dhawaada.
Waa idin salaamay Huda asxaabteeda, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak waxay qabtiin macala yaryariiskeena. Marka ugu dambeyn guys, waxaa idin dhehaynaa dhammaanteena 1001 jeer.
Bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne soma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne soma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye.
Aynu saaciidayne soma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne soma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne soma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne soma.